Dalka Senegal waxaa ka dhacay doorashadii ugu xiisaha badnayd ee ka dhacda dalkaasi tani markii 2014-kii xabsiga loo taxaabay ninka haatan ku guuleystay jagada madaxtinimada dalka Senegal, ninka lagu magacaabo Faye. 14-ka bishan aynu ku jirno ee March ayaa xabsiga laga sii daayey kadib markii ay bilowdeen nidaamka doorashooyinka ah ee ka dhacaya dalka Senegal. Diomaye Faye ayaa laga sii daayay xabsiga kadib markii cafis uu fidiyey ra-iisul wasaarihii dalkaasi, ninka lagu magacaabo Amadou, oo isagu maalintii Isniinta ahayd ku dhawaaqay in doorashooyinka ka dhacaya dalkaasi Senegal uu ka qaybgeli doono ninka lagu magacaabo Bassirou Diomaye Faye, oo isagu 44 jir ah ku guuleystay madaxtinimada dalka Senegal. 44 sano jirkan ayaa la xiray kadib sanadii markii ahayd 2014-kii, waxaana la sii daayay labada kun saddex iyo aaniraade 2000 Abril 23-kii ayaa xabsiga loo taxaabay. Maaj 14-ka bishan aynu ku jirnana xabsiga ayaa laga sii daayay kadib si uga qayb galo doorashooyinka ka dhacay dalka Senegal, isagooba 51% codadkii la diriyey ee shacabka dalka Senegal ay codadkooda ay dhiibteen ay u doorteen madaxweynahan da-da yar ee noqonaya madaxweynihii ugu da-da yaraa ee dalka qaaradda ku yaala ee Senegal madaxweyne ka noqday, weliba guud ahaan qaaradda Afrika. 44 jirkan ayaa waxa uu lahaa xisbi lagu magacaabo Patriots of Senegal, Pastef, kaasoo in muddaha u tartamayay doorashooyinkii lagu qabtay dalkaasi 2014-kii, kasta uusan ku guuleysan mudane Faye. Sonko, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa go'aamiyey in xabsiga laga sii daayo wiilkan dhallinyarada ah ee 44 jirka ah hogaamin doona dalkaasi Senegal. Senegal ayaa la ogyahay inay la degeen arrimaha la xiriira dhaqaale yarida oo dhinaca musuq maasuqa oo dalka Senegal oo ay ka sheeganayeen dadkooda. Ninka lagu magacaabo Diomaye Faye ayaa la sheegay in doorashooyinkaasi uu ku guuleystay 51% doorashooyinka codadkii la dhiibtay ee ka dhacay dalka Senegal. Haddaba waa kuma ninkan? Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta da-da yar ee u dhaqdhaqaaqaysa inay ka qayb qaataan doorashooyinkii lagu qabtay dalkaasi Senegal. 2014-kii ayuu isu soo taagay inuu ka qayb qaato doorashooyinkaasi, laakiin waa ku guuldaraystay. 2023-kii ayaa xabsiga dowladda dalka Senegal ee ka talinaysay ay u taxaabtay, laakiin 14-ka bishan ayaa xabsiga laga sii daayey. Waxaanu ku dhashay tuulo ku taala galbeedka dalka Senegal, waxaana waxbarashadiisa kusoo qaatay dalkaasi isla Senegal iyo qeybo ka mid ah wadamada Yurubta. Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee xukun ka qabta dal ku yaala qaaradda Afrika isagoo laba xaas qaba. Gabadha ugu horreysa ayaa gabadh u dhalatay dalka Senegal, islamarkaana haysata diinta Islaamka, iyadoo sidoo kalena gabadha u dhaxda ee labaad iyaduna ay tahay dalkaasi dadka Kirishtanka ah ay haysta diinta mataba Katolikada, islamarkaana iyadoo qeyb ka ah xaasaska u dhaxda madaxweynaha talada dalkaasi Senegal ku guuleystay, ninka lagu magacaabo Faye. Madaxweynaha ayaa laga sugaya inuu wax badan uu ka qabto xaaladaha xakaran ee dhinaca cadaaladda, musuq maasuqa baahsan ee ka jira dalkaasi Senegal. Waxaana doorashada inay noqonaysa doorashadii ugu cajiibka badnayd ee iyagu dadkaasi Senegal ka dhacda. 60% dadkii iyagu codkooda dhiibtay ayaa la sheegay in ay codadkooda ay siiyeen ninkan da-da yar ee muddo kooban xabsiga uga soo baxay dalkaasi Senegal 14-kan Maaj ee ku jirno, islamarkaana noqday madaxweynihii muddo gaaban xabsi ku jiray, madaxweynihii aan iraade muddooyin sanado ah ku jiray xabsiga, sii deyntiisana muddo laga joogo dhowr iyo toban maalmood uu noqday madaxweynihii isagu hantay guusha dadka reer Senegal codadkooda ay dhiibteen, islamarkaana noqonaya madaxweyne xabsiga laga sii daayey muddo gaabanna ku noqday madaxweynaha guud ahaan dalka Senegal doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi Senegal awgeeda. Haddaba madaxweynaha ayaa looga fadhigay inuu soo magacaabo dowlad awood leh, islamarkaana uu keeno ra-iisul wasaare wax badan ka qabta xaaladaha cakiran ee ka jira dalka Senegal, oo ay ugu horeeyaan dhaqaale xumida ka jirta waddanka, musuq maasuqa baahsan ee lagu sheegay dalkaasi Senegal inuu ka jiro. Laakiin ninkan ayaa la sheegay inuu yahay nin inta badan khibrad u leh arrimaha dhaqaalaha qaaradda Afrika, weliba guud ahaan caalamka, waxaana looga fadhiya inuu wax badan ka qabto xaaladaha cakiran ee ka jira dalka Senegal. Dunida ayaa layaab ku noqotay kadib markii la sheegay inuu Faye ku guuleystay doorashooyinka ka dhacay dalkaasi Senegal, islamarkaana uu noqday madaxweynihii muddada kooban toddobaad gudaheeda xabsiga laga sii daayay kuna guuleystay doorashooyinka ka dhacay dalka Senegal.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, U dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.